Alayhi wasalam. Ugu horeyn, maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan oo dacwad ooge ka ah dacwaddan kuna matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, waxa aan si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafka a samayn doonaa dooda gabagabada kiiskan ay maxkamaddu u fadhido. Mudane guddoomiye, dooda gabagabadeyda marka koowaad waxaan kusoo gudbin doonaa qaab qoraal ah oo aan maxkamadda ugu wareejinayo, aniga oo haddana maxkamadda horteeda ka sharxi doona. Inta aanan gelin, mudane guddoomiye, doodayda gabagabada ee aan horay u soo diyaariyey, waxaan rabaa inaan si kooban u dul istaago laba arrimood oo dadkii ay maxkamaddu ku keentay qodobka 118 ay maxkamadda horteeda ka sheegeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dukumiintigii rasiidyada iyo fiisa kordhinta ahaa ee aan maxkamadda hor keenay, marka la fiiriyo rasiidka lacag qabashada, waxaa ku qornayd saddex arrimood ayay u qaybsanaayeen: mid ay lacag qabashadu horeyso, mid ay isku mid yihiin iyo mid ay fiisa bixintu horeyso. Dhammaan eedeysanayaashan maxkamadda hor jooga, markii laga reebo eedeysanaha labaad, waxa uu injineerkii sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu sheegay in laga soo bilaabo 7dii May 2022 la bedelay habraacii hore, lasoo kordhiyey user la dhaho visa verification ama loo yaqaano hubinta dukumiintiyada. Dukumiintigaas, mudane guddoomiye, siduu sheegay waa dukumiintiga isla meesha xafiiskaas ayuu sheegay in lacagta lagu qaban jiray ayadoon approval la gaadhin. Taas oy micnaheedu tahay marnaba ma dhici karin, marnaba ma dhici karin, maadaama ofiskii ansixinta ama approvalka oo aan la gaadhin qofka loo dirayay inuu lacag bixiyo, inay dhacdo kala horeyn, inay warqadda lacag qabashadu ka horeyso fiisa qaadashadii. Marnaba ma dhici karto arrintaas. Waxaan rabaa maxkamaddu inay noodgaraysato. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale injineerku wuxuu maxkamadda horteeda ka sugay doodeennii aan kusoo bandhignay qodobka 114 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed oo ahayd xogta iyo habraaca baadhistan ay ku salaysnayd inay tahay mid sugan oo laysku hadlayn karo. Taasna maxkamadda horteeda ayuu ka qeexay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan in markii u dambeysay su-aashii ay maxkamaddu weydiinaysay oo ahayd dhammaan dukumiintiyada maray oo aan anaguna maxkamadda ka sheegnay intaa ka badan inay isugu jiraan dukumenti work permit iyo visa extension, halka asagu uu hadda ka sheegay visa extensionka oo keliya, visa extensionka oo keliya uu ka sheegay. Oy taas micnaheedu tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal maxkamadda sharafta leh, in uu ka tegey qaybtii kale ee aan maxkamadda u soo bandhignay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, intaanan ka jawaabin, intaanan gelin doodayda gabagabada, waxaan rabaa inaan si hordhaca ayadana u sheego caddayn saakay soo gaadhay oo ah nootaayo eedeysanaha afraad uu ku sheegay inuu sheer kula ahaa qof. Warqaddaas waxay ku taariikhaysan tahay 19kii bishii sideedaad 2023. Waa intuu eedeysanuu xabsiga ku jiray. Annaguna waxaa caddaynay, mudane guddoomiye, in dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ay dhaceen eedeysanaha oo xor ah oo bannaanka jooga, oo ka soo bilaabanaysay Sebtembar 2022 kuna ekayd 19kii bishii afraad 2023. Taas micnaheedu, mudane guddoomiye, waxaa waaye inaysan islaba qabsan karin ama isla jaan qaadi karin dukumentigan cidda keentay iyo eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, Marnaba ma noqon karto dood baabi'inaysa ama burin karta eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee caddeymaha aan horkeenay. Intaas kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa ayadoo maxkamaddu i siisay muddo kooban inaan galo doodayda gabagabada. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan qodobka 19aad faqradiisa koowaad xarafka ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed soo gudbin doonaa doodiisa gabagabada ee kiiska ay eedeysanayaasha ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ina Faadumo Maxamed Cabdi, eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geela Abuukar, eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ina Ardo Salaado Maxamuud iyo eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi ina Xaliime Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, kuwaas oo dhammaantood xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey qodobada, kuwaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey maxkamadda horteedana kaga caddeeyey qodobada 241 oo lala aqriyay 71 iyo 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016 ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, muddada aan ku jiro doodda gabagabada waxa aan ku dul istaagi doonaa shan arrimood oo saldhig u noqon doonaa doodayda gabagabada. Doodda gabagabada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxayna noqon doonaan sida soo socota. Kow, waxa aan falanqayn doonaa oo aan burburin doonaa islamarkaana aan macno tiri doonaa difaaca qareennada iyo eedeysano, difaaca eedeysano walba iyo qareenkiisu kusoo bandhigeen habraaca sharciga ku xusan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliya. Labo, waxa aan isku xidhi doonaa tiirarka qodobkada eedda iyo doorka uu eedeysano walba lahaa. Saddex, waxaan isku xidhi doonaa caddeymaha aan kusoo bandhignay maxkamadda horteeda ee lidka kuwa eedeysanayaasha iyo qodobada eedda eedeysanayaashu ay jebiyeen. Afar, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh la wadaagi doonaa filashada togan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qabo kiiskan. Iyo midda ugu dambeysa ee shanaad oo aan maxkamadda sharafta leh ugu dambeyn codsi ku weydiisan doono. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, inta aan ku guda jiro habraacan waxaan burburin doonaa, qiimo tiridna ku samayn doonaa difaaca eedeysanayaasha iyo qareennadu ay ku soo bandhigeen habraaca sharci ee ku xusan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana mid mid si kooban ugu dul istaagi doonaa doodihii ay qareennadu ka horjeediyeen maxkamadda horteeda. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane cafwan Abukaate Maxamed Xasan oo difaacayay eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa ku dooday qodobada hoos aan ku sheegi doono oo uu dhammaantood ka bixiyey fasiraad falsafadaysan oo aan sax ahayn. Qodobka koowaad uu qareenku soo qaatay ee ahaa qodobka 16aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd inuu maxkamadda ka hor sheego inuusan dembi dhicin. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, doodda qareenka iyo dacwada maxkamaddu ay u fadhido wax sal iyo raad toona iskuma leh. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ahayd in musuq maasuq lagu soo eedeeyo saraakiil dowladeed dembi ma aha miyaa? Sidoo kale in la been abuuray dukumiinti dowladeed la been abuuro abukaatuhu dembi miyuusan u aqoon? Xaaraan ku hodmidda iyo lacag dhaqista sidoo kale miyuusan dembi u aqoon? Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, inuusan qareenku isweydiinin in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay saaran tahay in qof lagu caddeeyo inay saaran tahay xajmiga caddaynta iyo xajmiga oogista iyo soo bandhigidda caddeymaha si waafaqsan Qodobka 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, habraacaas xilligii lagu jiray 116, qareenka ayaa soo qaatay qodobka 135aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu ku doodo inaysan jirin fal laysku hayo ama fal la xiriira oo xiriir la leh eedeysanaha uu difaacayo. Balse mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud waxa uu caddeeyey dhammaan ficilada musuqmaasuqa, been abuurka dukumiinti, been abuurka tiimbare, lacag dhaqista iyo xaaraan ku-hudmidda loo haysto eedeysanayaasha inay yihiin kuwo xiriira si waafaqsan qodobkaas. Qodobka uu soo qaatay si waafaqsan ayaan, mudane guddoomiye, maxkamadda horteeda ooga caddaynay in ficilada loo haysto ee ay ku kaceen ee musuqmaasuqa, been abuurka iyo lacag dhaqista ay xiriir la leeyihiin eedda ay ku eedeysan yihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qareenka ayaa sidoo kale soo qaatay qodobka 23aad, isagoo ku dooday in eedeysanaha uu difaacayo uusan buuxin karin qodobkaas, sababtoo ah sida uu sheegay ayuu wuxuu ku sheegay inuusan dembigan ku gelin ogaalkiisa iyo rabitaankiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka jawaabayna doodaas ayaa waxaan maxkamadda sharafta la rabaa inaan u caddayno sababahan aan sheegi doonno awgood in si aan shaki ku jirin uu eedeysanuhu yahay mid si ulakac ah oo ka timid ogaalkiisa, rabitaankiisa uu u galay dembiga uu ku eedeysan yahay. Kow, sababta koowaad, wax shaki ah kuma jiro, mudane guddoomiye, mudanayaal, in eedeysanuhu ahaa agaasimihii waaxda fiisa bixinta ee, cafwan, wax shaki ah kuma jiro, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, in eedeysanuhu ahaa agaasimihii waaxda ajaanibta oo bixinaysay adeegga lacagtiisa la lunsaday ee la leexsaday. Wax shakiya kuma jiro in eedeysanuhu, wax shakiya kuma jiro inuu dembigani ahaa mid muddo dheer socday si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Wax shakiya kuma jiro, mudane guddoomiye, in adeeg bixinta fiisa kordhinta ay mas'uul uu mas'uul ka ahayd waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Lambarka afraad, wax shakiya kuma jiro in eedeysane Cosoble ahaa ansixiyaha ugu dambeeya ee adeeg bixinta. Lambarka shanaad, in eedeysanuhu Cosoble uu lahaa amarka xareynta dukumiintiya lacag qabashada ee been abuurka ah. Lambarka lixaad, in eedeysanuhu uu amri jiray in dukumiintiga la xareeyo, dukumiintiga oo uu saaran yahay tiimbara been abuur ah. Lambarka toddobaad, iyo inuu xisaab xir la samayn jiray hay-adaha kale ee u xil saarnaa bixinta adeegaas, sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, sidii horeyba loo sheegay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qareenku waxa uu marin habaabin iyo micno, cafwan, mudane guddoomiye, mudanayaal, qareenku waxa uu marin habaabiyey micnaha iyo fahanka qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah qodobka ayaa ku xidhan qodobka ka horeeya ee 28aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya ficil gaf ah. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu isweydiiyey waxa ka dhexeeya ficil gaf ah iyo dembi loo haysto eedeysanayaasha. Si gaar ah, abukaate Maxamed Xasan waxa uu sheegay inuu gafkaas sameeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo uu si qaldan usoo eedeeyey eedeysanaha. Sidaas daraaddeed doodaasna, mudane guddoomiye, waa dood aan ayaduna lahayn wax qiimo sharci ah ama aan ku fadhinin ama aan isku xidhinin ulajeedadiisa iyo mowduuca ay ku saabsan tahay dacwad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qareennada ayaa si guud ugu dooday in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uusan maxkamadda horkeenin caddayn.
Uusan maxkamadda hor keenin wax caddayna oo lid ku ah eedeysanayaasha ay difaacayaan. Inkastoo caddayn walba oo aan keennay maxkamadda qiimeynteeda iyo ku qanciddeeda aan waxba laga weydiinaynin qareennada oo ay awooddaa leedahay maxkamaddu si waafaqsan qodobka 202 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, haddana waxaan shaki ku jirin, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaan keennay caddaymo wax ku ool ah, miisaan iyo mug leh oo ay maxkamaddu ku gaari karto xukun cadaalad ah, xukun cadaalad ku dhisan. Waxa aan keennay caddaymo aysan jirin qareen ka difaacay eedeysanayaasha oo, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, la odhan karo wax xujo ah way u waayeen. Marka aan sidaa leeyahay, dhammaan rasiidyada lacag qabashada een maxkamadda hor keennay haba yaraatee qareen ka hadlay, mudane guddoomiye, oo wax xujo ah u keenay ma jiro, mana u keeni karaan. Mudane guddoomiye, abukaataha qareen eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Maxamed Muuse ayaa isaguna ku dooday ma jirin lacag uu Cumar hayey oo uu mas-uul ka ahaa haynteeda, isaga oo qareenku la dhihi karo ma uusan fahmin fahamka nuxurka iyo tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 200 iyo 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo ka hadlaya xatooyo xoolo dadweyne iyo cidda lagu eedeyn karo. Intii aan ku jirnay habraaca ku xusan qodobka 114 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, waxa aan qeexnay in eedeysanaha loogu eedeyn karo qodobkan adeeg dowladeed ee ay bixinayeen awgeed, in eedeysanayaasha oo dhan uu qabanayo qodobkan adeegii ama serviskii ay bixinayeen awgeed oo keliya, uusan qodobkani shardi u ahayn lacag qabasho si toos ah uu qofku u qabanayo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, intii uu ku jiray habraaca 116, abukaataha ayaa isweydiiyey eedeysanaha uu difaacaya waxaa lagu eedeeyey 6 milyan, mid kale ayaa intaasoo milyan lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa, isaga oo sheegay in lacagta uu soo sheegay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo midda ku xusan midda la sheegay oo maxdarada laga sheegay uu farqi badan u dhexeeyo. Si aan su-aashaas uga jawaabno, mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaalayaha guud ee qaranku waxa uu caddeeyey lacagta guud ee laga lunsaday adeega fiiso kordhinta 5ta sano ee baaristan lagu saleeyey waa lacag dhan $7,982,400. Hase ahaatee, eedeysane Cumar Macalin Nuur waxa uu wax ka lunsaday, keligii baa lunsaday ma aha, inuu qareenku fahmo ayaan rabnaa, cid walbana ay fahanto. Keligii ayaa lunsaday ma aha, dembiga si wadaagayuu u galay oo wuxuu ku eedeysan yahay 71 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Wuxuu la qaybsanayaa oo wadaagaas uu Cumar Macalin Nuur wax ka lunsaday, leexsaday, kuna musuq maasuqay lacag dhan $6,956,570. Soo laalaabashada uu qareenku sheegay, mudane guddoomiye, ayay ujeedadeedu tahay in la caddeeyo qof walbo doorkii uu lahaa, in eedeysanaha la dhaho lacagtaas uu ku eedeysan yahay, lacagta ka maqan hay-addana ay tahay 7 milyan, micnaheedu waxaa waaye doorkii la qaybsashada in la caddeeyo ee eedeysanaha. Qareenka eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo dooda qareennada eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ayaa la odhan karaa maba fahmin qareennadu gebi ahaanba soo bandhigii caddeymaha dooda furfurashada iyo doorkii uu lahaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 114 sababahan soo socda awgood. Qareennadu waxay isweydiiyeen dooda bilowgeedii ma jiray sistamka migrationka ama sistamka hay-adda socdaalka ee saaka la soo bandhigayay wax fatashaada ma loo haystay, ayaga oo si dhib yar oo keliya isooga sheegay. Mudane guddoomiye, in qodobka boqol habraaca ku xusan qodobka 116 ay qareennadu isku weydiiyaan arrintaas waxay ahayd mid aan sax ahayn. Waxay ahayd inay ogaadaan ka hor si ay eedeysanaha ugu difaacaan si sax ah.
Saas daraaddeed ayaa la dhihi karaa, mudane guddoomiye, in doodda qareennadu ay muujinayso inaysan gudanin waajibaadka ku xusan 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobo 15 iyo 16 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Doodda labaad ee qareennada Saabir Xasan Cabdinuur ayaa ahaa: maxaa looga soo tegay dukumiintiga shirkadda SKA? Annagoo kaga jawaabnay habraaca ku xusan qodobka 117 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana waxaa rabaa maxkamadda inaan si kooban ugu dul istaago. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qareenku maba fahansana doorka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ku aadan ka go'aan gaarista, kala saaridda iyo soo bandhigidda caddeymaha maxkamadda horteeda si waafaqsan qodobka 70aad fiqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu yaqaanaa waxa nacfiga u leh ee uu maxkamadda horgeynayo. Sidoo kale qareenku inuu ku doodo wax culays ku ah cidda uu difaacayo, ayadana sharciga muxuu ka qaba? Sidoo kale, mudane guddoomiye, qareenku waxa uu ku dooday baarista warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Waxa uu ku dooday in baarista xafiiska hantidhowraha guud ay ku dhisan tahay xogta sistamka laga helay, keligeedna aan lagu dhisi karin baaris noocaas ah, master kale oo u laabanayana uusan jirin. Su'aalahan aan isweydiinayo waxay muujinayaan, mudane guddoomiye, su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: baaris noocee ah ayuu qareenku rabay? Ma keenay tusaalooyin ay ahayd in laga helo baarista oo aan ku jirin? Ma jirtaa ceeb muujinaysa baabi'inta, ceeb muuqato oo baabi'in karta warbixinta ama baarista? Dhammaan jawaabaha su'aalahaas waxay iftiiminayaan in doodda qareenku tahay mid aan lahayn micno qaanuuneed, sistamka xogta ku jirtana sidii saaka uu injineerka sameeyey ee gacanta ku haya sheegay ay tahay mid sugan oo la isku halayn karo. Mudane guddoomiye, sidoo kale qareenku waxa uu ku dooday sistamka maaraynta maaliyadda guud ayuu sheegay inaysan lahayn mid dukumiinti lagu kaydiyo, inuusan ahayn mid dukumiinti lagu kaydiyo. Mudane guddoomiye, sistamka waxaa ku jira dhammaan xogta dowladda, cid walbana waxay ka heli kartaa waxa ay oga baahato. Lacagta la geliyo ayaa laga daabici karaa, micnaha ay ku soo gashay ayaa la ogaan karaa iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo qareennada ixtiraamaya hadalkooda, haddana sababahan soo socda awgeed wax cudurdaar ah ma leh. Kow, qareennadu oo garan waayey meel ay kaga hagaagaan kana difaaci waayey caddaymihii lidka ku ahaa eedeysanayaasha een maxkamadda kusoo horteeda kusoo bandhigin. Labo, inaysan aqoon u lahayn sistamyada xogaha lagu keydiyey laga keenay, taasna ay keenayso inay sheegaan waxyaaba aan jirin. Saddex, inay ku qasban yihiin in ay macaamiishooda qanciyaan oo ay wax un sheegaan wax jira ama aan jirin. Saddex, afar, inaysan fahman fiican ka haysan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed, xaaraan ku hodmidda iyo sida ay ku imaan karto lacag dhaqista. Shan, jahwareerin ku talagal ah oo ay qareennadu sameeyeen ku sameynayaan macaamiishooda. Sababahaas qareennadu si ku talagal ah ayay u sameeyeen oo wax cudurdaar ah haba yaraatee kuma leh. Mudane guddoomiye, qareennada ayaa yidhi xogta maxkamadda loo soo gudbiyey ee 80,000 ah ma ahaan tii asalka ahayd, waayo sistamka immigrationka lama horkeenin maxkamadda, mana aysan arkin sistamkii Excel ayaa loo bedelay. Aniga oo ku qanacsan doodii saaka ka hor dhacday maxkamadda Gobolka Banaadir ee kiiskan u fadhida. Haddana, mudane guddoomiye, si aan uga jawaabno su-aashaas, baarista xogahaas, isla akhrintooda, falanqayntooda iyo taxliilintooda, saraakiisha gacanta ku hayay waxay u mari karaan hab kasta oo ay ku gaari karaan ujeeddadooda. Excel ayay ka dhigi karaan, Word ayay ka dhigi karaan, laakiin maxalu shaahidka iyo hadafka ugu weyn ayaa ah in xogtaasi ay yeelato referency iyo meel loogu laaban karo. Waxaan ku faraxsannahay in qareenku in injineerkii sameeyey systemkaas xogta saldhigga u ahayd uu saaka maxkamadda ku hor caddeeyey inaan waxba laga bedeli karin laguna dari karin la'aantood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qareennada ayaa iyaguna sheegay xilligii ay ku jireen habraaca 116 hadalladan soo socda. Kow, ayagoo ujeeddadoodu tahay inay micno dilaan, ayagoo ujeeddadoodu tahay inay micno dareeyaan warbixinta xafiiska hantidhowraha guud iyo xilligii ay baaristu qaadatay, ayuu qareenku sheegay oo uu yidhi baarista waxaa lagu sameeyey 20 maalmood. Mar kale oo isla wakhtigii ah wuxuu sheegay in lagu sameeyey 5 maalin, 24 maalin, 15 maalin, mar wuxuu sheegay bil. Hadalladaas, mudane guddoomiye, dhammaantood waa hadallo uu sheegay wakhti xadidan oo uu maxkamadda hortaagnaa. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta le marka koowaad inaan u caddeeyo in baaristan ay qaadatay muddo 2 bilood ah oo ka bilaabmaysay 19-kii bishii afraad 2023 kuna ekayd, sida warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka laga dheehan karo, 20-kii bishii lixaad 2023. Waxaa halkaa laga dheehanayaa, mudane guddoomiye, inay qaadatay muddo 60 iyo maalmo ah, 2 maalin ama maalin ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xogtaas maxkamadduna way og tahay, cid dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Haddaba inuu qareenku uu hadallo noocaasa oo isburinaya 20 maalin, 5 maalin, 15 maalin, 30 maalin inuu maxkamadda horteeda ka sheego, iyadana maxkamadda ayaan rabaa inay aan u daayo. Waxaan rabaa se inaan isweydiiyo, sidee qareen sixi waaye hadallada uu ka hadalladiisa wax ka yar uu ka horjeedinaya hal saac maxkamadda horteeda uu ceeb ugu raadin karaa warbixin ay ka soo shaqeeyeen dad khubaro ah, xirfad sarena u leh shaqada ay soo qabteen? Micnaha waxaa isweydiin leh inaan aniga maxkamadda hadda ka hor sheego hadallo noocaasa, aniga ujeeddadeedu tahay in shaqo dad xirfad leh ay ka soo shaqeeyeen aan baabi'iyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, wakhtiga oo igu socdo awgiis waxaan rabaa inaan sharxo xaaraan ku hodmid waxa ay tahay. Qareenku wuxuu ku dooday in qof kasta oo eedeysanaha uu difaacaya ka mid yahay oo akoonkiisa lacag dhigan karo, lacag kasta. Weliba wuxuu yidhi wuu dhigan doonaa, wuu dhigtay iyo wax la mid ah. Waa sax, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qof kasta xaq ayuu leeyahay inuu dhigto akoonkiisa lacag kasta, laakiin sida shuruucda maaliyadeed ee dalku ay qeexayaan, lacag kasta oo akoon shakhsiga soo martay oo shaki abuuri karta waa in uu adress garayn karaa ama uu qeexi karo meesha ay ka timaaday iyo isha dhaqaale ay ka imaatay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hay-adaha sharciga oo uu ka mid yahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud, xafiiska hantidhowrka guud, hay-adda warbixinada maaliyadeed iyo kuwo kale, waxay qof kasta weydiin karaan tuhun kasta Oo ay ku arkaan dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, ama ha marto akoonkiisa shakhsiga ah ama si kale gacanta ha ugu hayo, mar kasta ayay weydiin karaan. Mudane guddoomiye, sida lagu qeexay qodobka, sida lagu qeexay sharci lambar 36 ee soo baxay 31-dii bishii 12aad 2020 ee ansixinta heshiiska Midowda Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa, qodobkiisa koowaad waxa uu qeexayaa hodmid, xaaraan ku hodmid ama hodmid sharci darraha waxa loo yaqaan. Waxa uuna leeyahay waxaa loola jeedaa kor u kac muhiim ah oo hantiyadeed oo ku aadan sargaal dadweyne ama qof kasta oo aan sharaxaad maangal ah ka bixin karin dakhligiisa. Taasi micnaheedu waxay tahay, mudane guddoomiye, in saraakiisha maxkamadda hor jooga dhammaantood ay ka bixin waayeen sharaxaad maangal ah dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Waxa ay sheegaan, waxa ay maxkamadda ka hor sheegeenna ay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin, anigoo gadaal ka sheegi doona insha Allah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xaaraan ku-hodmidda waxaa qeexaya qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, isla qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo afraad ee isla xeerka AML and CFT ama xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, isagana wuu sheegaya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa lagu sheegay sharci lambar 12 ee soo baxay 21-kii bishii sagaalaad 2019 ee xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, qodobkiisa 34aad wuxuu sheegayaa in qof kasta la weydiin karo haddii lagu arko hanti aan qeexnayn, hanti aan qeexnayn. Qodobka saasuu sheegaya, taasoo micnaheedu tahay inaanan akoonkayga marin karin hanti aan qeexnayn ama aanan fasiraad saxa ka bixin karin meesha ay ka imaatay. Abukaataha laftirkiisa ayaa la weydiin karaa hanti aan qeexnayn iyo meesha uu ka keenay. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, qaybta labaad ayaan u gudbayaa. Waxaana isku xidhi doonaa, waan wakhtiga igu socdo awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo kokoobi doonaa doodayda. Waxaan ka bilaabayaa doorka eedeysanayaasha. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxa uu ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilkaasna wuxuu hayay intii u dhexaysay 7dii May 2022 ilaa 22-kii bishii lixaad 2023. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu waa shakhsiga ugu sarreeya ee waaxdaas. Wuxuu ahaa shakhsiga ugu sarreeya ee waaxdaas. Waa qofka ugu dambeeya ee iska leh ansixinta adeeg bixinta, qofka ugu dambeeya ee approval kale ee dhihi kara adeegaas waa la bixiyey, waa la diiday, eedeysanaha ayuu ahaa. Adeegga aan ka hadlayana waa adeegga la lunsaday lacagtiisa ee la musuq maasuq. Sidoo kale waa shakhsiga leh amarka sistamka lagu xareeyo dukumentiyada been abuurka ah, iyada oo uu rasiidyadu been abuur yihiin, tiim baraha saaranna ay been abuur yihiin. Gadaal waxaan ka sheegi doonaa qeybaha ay u qeybsanaayeen rasiidyada iyo tiimbarayaashu. Waa shakhsiga sababay kuna guuldaraystay in si danta qaran ku jirto uu u guto mas'uuliyadda ka saarnayd xareynta dakhliga dowladda ee la lunsaday. Eedeysanuhu waxa uu kaalinta ugu muhiimsan ku leeyahay lunsashada dakhliga ka maqan dowladda. Muddadii uu agaasimaha ka ahaa waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta, waxaa, mudane guddoomiye, meeshan waxaan ku sheegi doonaa lacagta la soo gashay waaxda iyo lacagta ka maqan ee uu qeybta ka lunsaday. Muddadaas waxaa la ururiyey dakhli dowladeed oo dhan $4,239,320. Waxaase qasnada dowladda ka maqan oo uu eedeysanuhu si wadaag ah wax uga lunsaday, uga musuq maasuqay lacag dhan $560,500. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, marna suurtagal ma noqon karto In qareenkiisu uu ku doodo dembigan kuma galin eedeysanuhu ogaalkiisa iyo rabitaankiisa, taasoo micnaheedu tahay in uu si kas iyo ulakac ah u galay dembigan. Dooda qareenka ee la xiriirta in eedeysanahan aan lagu eedeyn karin qodobka 241 uu ku dooday bilowgii doodiisa, maadaama uusan lacag qabanayn. Dhammaan qareennadu waxay ka siman yihiin doodda sidaa dhahaysa, mudane guddoomiye, doodda oo eedeysana aan soo wada iyo kuwa kaleba saas ayay ku doodeen. Waxay leeyihiin eedeysanayaasha laguma eedeyn karo 241 maadaama aysan lacag si toos ah u qabanayn. Waxay ka soo horjeedaa, mudane guddoomiye, nuxurka iyo micnaha tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Tiirarkaas, tiirka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed shardi uma aha lacag qabasho oo keliya, balse waxaa galaya qofka haya adeeg keenaya in lacag la qabto. Sida aan maxkamadda ka hor caddaynay, eedeysanayaashu waxay bixin jireen service ama adeeg lacag lagu qabto. Qodobka 241 tiirarku ku taagan yahayna si toosa ayay arrintaasi ugu caddahay oo aan cidna inkiri karin. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, wax shakiya kuma jiro in eedeysanuhu uu galay qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kale eedeysanuhu iskama difaacin qodobada lagu soo eedeeyey ee ah 360, 366 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee sharciga lambar 1 faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee lacag dhaqista. Mudane guddoomiye, markaan leeyahay iskama difaacin 200, 360, 366, qareenkiisu marnaba kama hadlin haba yaraatee dukumentiyadii risiidyada ahaa ee waaxdaasi ku shaqaynaysay ee aan sheegnay inuu asagu mas-uul ka ahaa, xareyn jiray, systemka ku xareyn jiray, ansixin jiray, marna kama difaac. Saas daraaddeed ayaa la odhan karaa si toosa ayuu u buuxiyey qodobadaas. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, markaan soo gaadhno, waa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxa uuna xilka hayay intii u dhexaysay 2019 ilaa 2023 bishii afraad. Mas-uuliyadihiisu waxay ahaayeen: waa shaqsiga labaad ee ugu sarreeya waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta. Waxa uu wax ka ansixiyaa adeega fiiso kordhinta. Mararka qaar waa shaqsiga leh amarka sistamka loogu xareeyo dukumentiyada been abuurka ah, iyada oo rasiidka iyo tiimbaruhuba been abuur yihiin. Eedeysanuhu wuxuu kaalinta ugu muhiimsan ku leeyahay lunsashada, leexsashada dakhliga dowladda ka maqan. Muddada uu agaasime ku-xigeenka ka ahaa waaxda fiiso kordhinta waxaa la aruuriyey, mudane guddoomiye, dakhli dowladeed oo dhan 14,768,000 oo dollar. Waxa ayse baaristu muujisay in muddadaas uu eedeysana Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ahaa waaxdaas ahaa, ay dowladda khasnadeeda ka maqan tahay, kuna maqan tahay dembi wadaaga oo eedeysanuhu galay lacag dhan $6,956,570. Sidii aan ugu dooday, mudane guddoomiye, dooda odhanaysa laguma eedeyn kara 241 ayuu kala mid yahay eedeysanihii hore, oo shardi uma aha qodobka 241 in lacag si toosa loo qabto, ee waxaa loogu eedeyn karaa qof kasta oo si qaldan ugu lunsada adeeg dowladeed uu bixinayo. Mudane guddoomiye, mudan ayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan sababaha aan sare ku soo sheegay eedeysanaha labaad ee Cumar Macalin Nuur waxa ay ku muujinayaan in ay caddahay in uusan si shaki ku jirin u galay dembiga lagu soo eedeeyey ee wadaagga ah uu wadaagga kula yahay eedeysanayaasha dembiga lunsashada xatooyada xoolaha dadweyne, musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta barinta dhacday intii uu xilka hayay.
Mudane guddoomiye, eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur waa sargaal ka tirsan waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Xilka iyo mas'uuliyaddiisu waxa ay yihiin kordhinta fiis, hubinta kordhinta fiisaha, visa extension verification officer ayuu ahaa. Waxa uuna xilkaas hayay 31dii May ama 31dii bishii shanaad 2022 ilaa 19kii bishii afraad 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu wuxuu ahaa shakhsiga iska leh hubinta dukumentiyada ee aan hadda sheegay inay ahayd visa extension verification officer inuu ahaa, taasoo micnaheedu tahay ma ogaan waayin 11 bilood oo uu shaqaynayey dembi si maalinla ah u dhacay ee si ku talagal ah ula kac ah ayuu ugu fasixi jiray, ku isticmaali jiray rasiidyada been abuurka ah si uu ugu lunsado, leexsado, xado, uguna hodmo si sharci darro ah. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu waxa uu ahaa shakhsi awood badan uu siiyey agaasimihii guud ee hore, waxa uuna eedeysanuhu samayn jiray wax walba. Waxaa sidaas maxkamadda horteeda ka sheegay Sucaad Cabdulaahi Macalin oo fadhi kiis kale oo maxkamaddu ku dhegaysatay sidaas ka sheegtay. Macnaha waxay sheegtay in ayadoo agaasimo waaxeedka waaxda matalaysa hay'adda socdaalka, hay'adda wasaaradda shaqadii shaqaalaha ay agaasimihii guud la xiriirtay, si toosana uu ugu xiray oo uu ku yidhi laga bilaabo maanta ninkaas ayaa la xiriiri kartaa. Habraaca ku xusan qodobka 116, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa caddayn arrintaas muujinaya ku keenay qareennada eedeysanaha. Waxay keeneen iimayladii uu Cabdul ay ugu soo dirtay Sucaad ayadoo weydiinaysa qof ay la shaqeyso oo dhiggeeda ah. Waxa uuna u diray Cabdul oo uu yidhi email qofkan ninkan la xiriir maanta wixii ka dambeeya. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna eedeysanaha iyo Sucaad ayaa iimaylo la xidhiidha dhanka shaqada sidaas isku dhaafsan jiray. Caddayntaas ay keeneenna waa mid lid ku ah oo dabcan muujinaysa eedeysanaha iyo saameyntii uu ku lahaa meeshaas oo asaga ayay lid ku tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaas maxkamadda sharafta leh, sidii uu ka hadlay injineerkii ay maxkamaddu ku dhageysatay qodobka 118 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in sanadka 2022 bishii toddobaad laga soo bilaabo sistamkii hore ama habraacii hore sistamkii loogu shaqayn jiray wax laga bedelay, iyadoo lagu soo daray user gaar ah, userkaasna loo sameeyey eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale waxaa halkaas uu injineerkii hadda ka caddeeyey in qaabkaa hore oo ahayd in xafiiska approvalku uu lacagta isagu markuu ansixiyo dukumentiga yidhaaho lacagta ha lagu bixiyo, in loo sameeyey xafiis ka sukeeyo oo verification oo lacagta lagu qaban jiray oo aysan gaari jirin xafiiska approvalka. Sidoo kalena wuxuu halkaa ku caddeeyey, mudane guddoomiye, mudanayaal, in xafiiskaasi uu asagu xareyn jiray oo systemka gelin jiray oo uu asagu halkaas mas'uuliyadda ku lahaa. Habraaca 116 oo lagu wareystay eedeysanaha saddexaad waxa uu sheegay inuusan arki jirin warqadda lacag qabashada. Wuxuuna injineerkani sheegay, mudane guddoomiye, oo 118 uu ku sheegay inuu ahaa xafiiskiisa cidda dirta inay lacagta la bixiyo marka koowaad asaga loo keeni jiray, xafiiskiisana laga xarayn jiray. Muddadii aan ku jirnay, mudane guddoomiye, habraaca
Hadalkaas goormuu dhahaa injineer? Hadalkaas goormuu dhahaa injineerka ee daatada furay? Ma wuxuu yidhi visa verificationka lacag qaba jirta muu dhahaa?
Mudane guddoomiye, waxa uu yidhi visa verificationka ayaa loo soo wareejiyey Amarka lacagta inuu qofku iska bixiyo oo ma aysan gaari jirin approvalka. Way duuban tahay xogtaas oo dib ayaa loogu laaban karaa. Sidaas ayuu hadalka u dhahay.
Wuxuu ka hadlay injineerku, wuxuu ka hadlay visa verificationka marka ay timaado oo dhammaan hubinada xafiisyada wax soo hubiya ay soo marto visa verificationka, hubinadaas marka ay soo marto kadib inuu hubin jiray daatada iyo systemka wax mis waafaqsan yihiin, kadibna uu diri jiray email, uu diri jiray lacagaha layska soo bixina uu dhihi jiray, rasiidkana laga xiray jiray xafiis kale, xafiiskaasna uu tegi jiray agaasimaha guud ee waaxda, agaasimaha waaxdana uu la wadaagi jiray visa takingka inta approval. Intaas wax ka duwan haddii ay duuban yihiin.
Guddoomiye, intaas wuu sheegay, laakiin wuxuu sheegay inay ka horreysay May 2022. May 22 sanadkii 2022 wixii ka dambeeyey inta laga sameeyey userkaas verification officerka ah in loo soo rogay oo verification officerka uu samayn jiray shaqadii lagu samayn jiray approvalka. Wayna duuban tahay, wayna duuban tahay.
Ay, hore u soco, hore u soco.
Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, muddadii lagu jiray habraaca ku xusan qodobka 116 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, eedeysanuhu ma keenin caddayn maangal ah oo fasiraad saxa ka bixinaysa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed ee akoonadiisa bangi. Waxa uuna ku dooday in lacagta martay akoonadiisa ay leedahay shirkad lagu magacaabo Jasiila International. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shirkadda akoon ma leh miya? Micnaha shirkad ganacsi oo uusan eedeysanuhu lahayn in lacag dhan 700,000 ku dhow, lacag 700,000 ka badan ama ku dhow, in akoonkaysa uu ku maamulo suurtagal ma ah. Dhammaan jawaabaha su-aalaha aan isku weydiiyey qodobkaas oo ay tahay maxay ka dhigan tahay ama suurtagelin kara in lacag ay leedahay shirkad ganacsi lagu maamulo akoon shakhsi shaqaale dowladeed ah, micnaha fasiraad uma baahna, waan ka soconayaa. Dhammaan jawaabaha su-aalahaas waxa ay meesha ka saarayaan marin habaabinta eedeysanaha iyo qareennadiisu ay ka sameeyeen maxkamadda horteeda. Sidoo kalena eedeysanuhu ma caddayn in shirkadda uu share holder ka yahay. Macnaha eedeysanaha waa la weydiiyey saaka ugu dambeeyey profilkii keen la dhahayay, eedeysanuhu ma caddayn inuu shirkadda leeyahay. Haddana ma jiro wax suurtagelin kara shirkad uu shaqaale ka yahay, hadduuba xitaa u shaqeeyo, in akoonkeeda, akoonkiisa personalka, lacagtiisii ama raasamaalkii shirkaddaas lagu maamulo. Wax suurtagelin kara ma jiro. Muddo gudub. Qareenka eedeysanaha ayaa qiray in muddadii 11-ka bilood ahayd ee eedeysanuhu joogay waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta uu sameeyey dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maray akoonkiisa, taas oo micnaheedu tahay qareenku waxa uu ku marag furay eedeysanaha muujiyeyna lacagta in lacagtaas la musuqmaasuqo. Waxaan ka wadaa, mudane guddoomiye, hadalkaas haddii dib loo xasuusto ayadana way record garaysan tahay. Abukaati Zakariya oo hadlay wuxuu sheegay in akoonada eedeysanaha ka hor mid mid buu u sheegayey, mid inay 5,000 martay ka hor akoonada eedeysanaha, 5,000 oo keliya, mid kale uu yidhi waxba ma marinba. Laga soo bilaabo May 2021, 31-dii May 2022 ilaa maalinkii laga xireeyey oo ahayd 19-kii bishii afraad 2023, oo haddii la isku daro 11 bilood ah, ayuu eedeysanuhu dhaqdhaqaaqaas oo dhan sameeyey. Eedeysanuhu 11-kaa bilood ayuu dhaqdhaqaaqaas sameeyey. Waxaa, mudane guddoomiye, qareenku sidaas iigu raacsan yahay in ficilka lunsashada hantida loo haysta eedeysanaha iyo dhaqdhaqaaqiisu ay isku xidhan yihiin oo yahay ficil xiriira oo raadkii musuq maasuqa ah. Eedeysanuhu muddadaas uu xilka hayay, mudane guddoomiye, ee 11-ka bilood ahaa ee 11-ka uu ahaa sargaalka hubinta fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo aan qeexnayn, kaasoo kor u dhaafaya $700,000. Waxaa sidaas igu raacsan ayadana qareenka.
Eedeysanuhu waxaa akoonkiisa lacaga soo dhigay shirkado ganacsi oo ay ka mid yihiin Jasiila, Docol, TGL, Sascom iyo kuwo kale. Dhammaan shirkadahan waxaa u jooga, mudana guddoomiye, dad ajaanib ah oo ka qaata, dad ajaanib ah oo u shaqeeya shirkadahaas. Dhammaan shirkadahaas ayaa qaata adeega fiisa kordhinta. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuna ayaa caddeeyey in shirkadahan qaar ka mid ah ay yihiin kuwa ugu badan ee lacagtooda la lunsaday, la musuq maasuqay. Waxa ayna taasi muujinaysaa in lacagta martay akoonka eedeysanaha ee uu ku sheegay inay Jasiila leedahay ay tahay midii la lunsaday ee aan raadinayn ay tahay, oo lagu caddeeyey warbixinta xafiiska hantidhowrka guud. Dhammaan shirkadaha lacagta soo dhigay akoonka eedeysanaha oo ay ka mid yihiin Jasiila, Docol, TGL, Sascom iyo kuwo kale waa shirkado ganacsiyo oo si joogto ah adeeg fiiso kordhin uga doonta waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyad. Haddaba su-aashu waxay tahay, mudane guddoomiye, sidee sargaal dowladeed oo adeeg siiya shirkadahan uula macaamili karaa haddii aysan jirin ficil musuq maasuq? Macaamil sharci darrada macaamilkaas sharci darrada ah ee uu ku kacay, ee uu ka dhashay ficilka musuq maasuqa ee uu galay sargaalkaas guud waxay caddayn toos ah u tahay qodobka 200, 240, 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan shirkadahaas aan sheegnay ee serviceka u doonta meeshaas oo dhammaantood ajaanibi joogaan oo qaar ka mid a ay dhowr boqol gaadhayaan waxay ka hor imaaneysaa qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxay ka hor imaaneysaa xeer lambar 12 ee soo baxay Maarso 2023 ee xeerka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, qodobkiisa 23aad faqradiisa shanaad ayay ka hor imaaneysaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, marka la fiiriyo kow, in eedeysanuhu ka mid yahay saraakiisha waaxda fiiso kordhinta, awood badanna si gaar ah loo siiyey. Labo, in sida baarista xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sheegtay ay maqan tahay dakhli dowladeed oo ka soo xaroon lahaa waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saddex, in eedeysanuhu sameeyey korukac maaliyadeed oo maray akoonadiisa wakhtiga uu joogay oo dhan 11 bilood. Afar, in eedeysanaha iyo qareennadiisu keeni waayeen caddayn maangal ah oo qeexaysa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maray akoonadiisa, sidaas darteedna ay tahay lacagtii la leexsaday. Waxay muujinayaan dhammaan sababahaas aan sheegay, mudane guddoomiye, mudanayaal, in eedeysanaha uu galay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale meeshan ku caddeeyey in dooda qareennada ee dhahaysa qofkani lacag ma qaban jirin ay waxba kama jiraan tahay, si waafaqsan qodobka tiirarka uu ku taagan yahay iyo micnaha ay ku fadhiyaan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed wax shakiya kuma jiro inuu galay qodobkaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedeysanuhu iskama difaacin sida eedeysanayaashii kale 360 iyo 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, markii laga reebo inay sistamyada waxyar ka sheegeen, waxba maysan keenin.
8 daqiiqa ku hartay, abukaat xeer lali.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha ugu dambeeya ayaan isagana intaas in la mid ah ku caddaynay. Mudane guddoomiye, suurtagal ma tahay in waqti lagu daro?
Waqtiga ka faa'iideyso, xeer lali.
Tiirarka qodobka. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afraadan intaana ka boodin ayaa isagana intaasoo kale ku eedeysan, maadaama waqti igu socdo. Sidoo kalena wuxuu keeni waayey caddeyn maangal ah oo uu ku difaacayo dhaqdhaqaaqa maaliyadeedan sheegnay in muddo 10 cisho ah uu ku dhigay lacag 10,000 ku dhow akoonkiisa, isagoo mushaarkiisu yahay $300.
Waxaa kaloon sheegnay, mudane guddoomiye, in caddayntan uu asagu caddayn ahaan u keensaday inuu sheer shirkad ku lahaa, maxkamaddana uu ku sheegay habraaca 116 la sameeyey 19-kii bishii sideedaad 2023, oo ah bishii hadda dhammaatay intuu eedeysanuhu xidhnaa. Saas daraaddeed eedeysanuhu wuxuu la mid yahay doodii aan ka gudbinay eedeysanayaasha kale, waxa uuna ku kacay ficil musuq maasuq, lunsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne. Sidaas daraaddeedna waxaa ku cad inuu jebiyey qodobka 241, sidoo kalena uu iska difaaci waayey 366, 360 iyo 60 iyo xeer lambar 1 qodobkiisa labaad faqrooyinkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, tiirarka qodobada eedda, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si aan shaki ku jirin u caddeeyey in tiirarka qodobada eedda, kuwa maadiga ah iyo macnawiga ah, ay dhammaystiran yihiin. Tusaale, xafiisku waxa uu caddeeyey qodobka 20aad iyo tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 20aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed, qodobka 24aad inay buuxiyeen, micnaha qodobka 20aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed, qodobka 24aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo ka hadlaya inuu qofku si ula kac ah oo maankiisa iyo maskaxdiisa ka timid uu dembiga u galo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan si aan shaki ku jirin oo waafaqsan 163 iyo 110 aan u caddaynay inuu dhacay 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si aan shaki ku jirin 163 iyo 110 waafaqsan aan u caddaynay inuu dhacay 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh u caddaynay inuu dhacay qodobka labaad fiqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan qeexnay oo eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu kusoo gudbiyey qodobka 39aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddada loo galayna ay ahayd in la qariyo, si loo qariyo dembiga musuq maasuqa ama xatooyada xoolaha dadweyne loo galay dembi lacag dhaqis. Sidaas daraaddeedna waxaan caddaynay tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 39aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qaybtayda afraad, qaybta afraad ayaan kaga hadlay caddeymaha aan ku soo bandhignay qodobka 114 iyo siday xiriir u leeyihiin eedeysanayaasha iyo eedaha loo haysto. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxuu maxkamadda hor keenay baaraha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo su'aalo kala duwan la weydiiyey, waxaana uu lid ku ahaa dhammaan eedeysanayaasha, waxa uuna marag muujin u ahaa dhammaan ama caddeyn u ahaa dhammaan qodobada aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha. Sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda horteeda ka sameeyey ama ka furay sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loona yaqaano Alien Information Management System, oo ah kii saaka maxkamadda laga hordaarayay, ayaan anaguna maxkamadda ka hor shidnay oo aan ku tusnay xogtan iyo sistamkaas siday isu leeyihiin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh horteeda ayadana keenay sistamka oo aan tusnay sistamka maareynta maaliyadda guud, sistamka maareynta maaliyadda guud ee loo yaqaana FMS ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sistamka ayaa loo yaqaanaa qasnada midaysan, waxaana lagu aasaasay xeer lambar 17 ee xeerka maareynta maaliyadda guud qodobkiisa afraad. Waxaan maxkamadda caddaynta afraad in horkeenay ay ahayd, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha banki statements oo dhammaantood ay ka bixin waayeen fasiraad qaldan, caddayn iyo marag muujinna u ahayd qodobka labaad iyo qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, maadaama waqtigu dhacay xogta waan soo koobayaa, laakiin doodayda dabcan maxkamaddu way haysaa. Qodobka shanaad oo aan rabo inaan maxkamadda la wadaago oo caddaynta ahaan aan maxkamadda horteeda u keenay ku soo bandhignay, mudane guddoomiye, natiijo baariseedka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku uu sameeyey, annagoo sheegnay, faahfaahinay natiijadaas iyo qiimo sida ay qiimogal u tahay, sida ay qiimogal u tahay.
Mudane guddoomiye, natiijada ama fatash warbixinta fatashka ah waxay waafaqsanayd sidaan sheegay. Marka koowaad waxay bilaabatay 20-kii bishii lixaad, waxaynu afraad, waxayna ku ekayd 20-kii bishii lixaad, waxaana ay koobaysay scope dhan bishii sideedaad 2000, bishii sideeddii bishii saddexaad 2018 iyo 19-kii bishii afraad 2023. Scope-kaasoo 5 sana ayay koobaysay, waxayna waafaqsanayd habraaca ku xusan qodobka. Dabcan waaran maxkamadeed ayaa lagu sameeyey oo waafaqsan 52, 53, 55, 58 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, baaristan ayaa lagu caddeeyey dakhliga dowladda u xarooday, dakhliga guud ee la qabtay, midka la lunsaday iyo midka aan la xarayn. 17,768,000 oo dollar ayaa la qabtay oo adeeg ah. 7,982,400 oo dollar ayaa dowladda laga lunsaday. 9,785,600 oo dollarna waa la xareeyey. Caddaynta lixaad ee maxkamadda horkeena, mudane guddoomiye, waa warbixin falanqeyn ah oo ay samaysay hay-adda warbixinada maaliyadeed oo ah hay-adda keliya awoodda iskale. Dhammaan waxay ku samaysay caddeymaha, waxay ku samaysay akoonnada shakhsiga ee eedeysanayaasha. Caddaynta toddobaadan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu hor keenay waa general rasiidyadii oo ayaguna u qaybsamayay saddex qaybood. Rasiid lacag qabasho sax ah uu saaran yahay.
Waqti waa ka dhac, xeer.
Guddi, waxaa codsanaa 15 minute in lagu daro.
Maya, 5 daqiiqaa lagu daray codsiga gabagabada ku gal.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan caddeymaha aan sheegnay oo ay ka mid yihiin aan kor ku soo sheegnay oo faahfaahintooda ayadoo qoraal aan maxkamadda u gudbinay waxay muujinayaan in eedeysanayaashu ay dembigaa galeen. Filashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku, annagoo maxkamadda sharafta leh qadarinteeda siinaynaa, waa in ayaan ayadan rajaynaynaa inay tixgelinteeda siiso. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, maadaamaan caddaynay inuu dembi dhacay, dembigan ay eedeysanayaashu galeen si aan shaki ku jirin, waxaa codsanaynaa inay maxkamadda sharafta leh ay eedeysanayaasha ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in eedeysano walba ay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee qodobadaas lagu soo eedeeyey ee 241, 360, 366 iyo qodobka labaad faqrooyinkiisa kala duwan ee xeerka lacag dhaqista. Inay tixgeliso sifaalaha dembiga cusleeya ee ku xusan qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ay si joogto ah uga mamnuucdo eedeysanayaashan inay qabtaan shaqo dadweyne. Codsiga shanaad, inay maxkamaddu xukunto, xukun ku soo saarto in lala wareego hanti kasta oo ay eedeysanayaashu ku dheefeen hodmidda sharci darrada ah iyo musuqmaasuqa lunsashada xatooyada xoolaha dadweyne, taas oo aan u raaci doono si waafaqsan habraacyada ku xusan qodobka 31aad, 32aad iyo 33aad ee xeer lambar 1 21-dii bishii labaad 2016 ee xeerka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu way mahadsan tahay.